Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إيه يا قلبي اغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل.
Labada geed ee Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay isticmaalkooda, lagana yaabo inaad in badan maqasheen ama akhrideen, ee la yidhaahdo asana wasanuut, sida xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku cad, calaykum bisana wasanuut. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay xanuun kasta dawo ka yihiin marka laga reebo geerida. Haddaba labadan geed ee asana wasanuut, geedka hore ee sanaa waa geedka Soomaali ahaan aynu u naqaano salalmaki, waanay dhici kartaa inaad magac kale u taqaano gobollada qaarkood. Haddaba geedka labaad ee asanuut maaha hal geed oo keliya, waxaanu ka kooban yahay ilaa afar geed iyo ka badan, kuwaasoo kolba kii kuu suuragal ah aad isticmaali karto. Dhirta soo hoos gasha magaca sanuut ama dhirta uu ka kooban yahayna waxaa ka mid ah shibti oo ah geedka hadda idiin muuqda, iyo yaansuun oo ah isaguna geedka idiin muuqda, karaawiye oo ah ka hadda idiin muuqda, iyo shamar oo isaguna hadda idiin muuqda. Waxaanad u isticmaali kartaa labadii geed oo aad daqiijisay. Labadaa geed markaad daqiijiso, waxaad diyaarsanaysaa koobkaas oo aad ku shubtay biyo diiran. Kadibna waxaad ka soo qaadaysaa labadii geed midba malqacad barhkeed ama ka yarba. Sidaasaanad labadii geed isugu walaaqaysaa, waanaad cabbaysaa. Dawo inay yihiinna waxaa inoogu filan xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jasaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.